Ogeysiis, ogeysiis! Guryaha raaxada ah, ma jeclaan lahayd inaad hesho heshiisyada hanti maguurto ah oo dhab ah oo laysku halayn karayo? Ha ka baqin, guryaha Comfort Houses ayaa diyaar kula ah shirkadda abaalmarinta ku guulaysatay oo lagu abaalmariyey hormuudka iibka ee dhulalka Kenya. Intaasi waxaa dheer, waxa ay ku hayaan beero kuu dabooli doona baahidaada oo aad ku bixin karto qadar yar. Doorashada adiga ayaa leh, sababtoo ah waxaad ku helaysaa falayto qiimahoodu aad u haysayso. Depositka waa 10%, waxaana aad ku bixin karaysaa 12 bilood gudahood adiga oo si tartiib tartiiba isaga bixinaya. Dhulalkaasi ayaa waxaad ka heli kartaa deegaanada ay ka midka yihiin Kiserian, Mai Mahiu, Moa iyo sidoo kaleeto Konza City iyo Isenia. Haddaba ha moogaanin maantaba inaad halkaasi booqato, iyada oo sidoo kale halkaa ay diyaar kugu yihiin biyihii, korontadii iyo deris aad u wanaagsan. Goobtaasi maalin walba ayaa la booqdaa, waxaana sidoo kaleeto aad booqan kartaa xafiisyadooda oo ku yaala guriga Newtown ee Kitengela, ama aad wici kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 0723591117, oo aad la hadli kartaan Jacklin oo markaasi idiin hagi doonta goobta dhulalkaasi lagu hayo. Waa tahay, haddaba Comfort Houses amaba Home waxa ay sidoo kaleeto dadka ugu talagashay deegaanka Kisaju 1 milyan dhul jooga, taas oo markaasi dadka la geynayo xilliga ay firaaqahayeen, iyagoo imanaya masaajidka Alhuda ee xaafadda Soda B, halkaas oo gaari uu ka qaadi doono, islamarkaana lasoo tusi doono beeraha iyo goobaha la doonayo in markaasi laga iibiyo. Ama ka wac ama wac taleefonka lambarkiisu yahay 0723591117. Jacklin ayaad la hadli kartaan oo idiin fududaynaysa sidii dhulkaasi aad u soo arki lahaydeen. Wiilaalkaad nagala socotaana waa Nairobi.
Ya Rabbana, ya Rabbana.